Soo noqda wacnaa kheyrta meel wajogtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doona ciyaarta ka socota gegada caanka ee Emirates Stadium. Sheekadu waa isku soo dhammaanaysaa 56 daqiiqo, 3 gool iyo waxba. Chelsea caadi ayaa loogu xabaalayaa gegada Emirates Stadium. Kai Havertz ayaana dhaliyay goolka saddexaad ciyaarta, xilli 51 daqiiqana goolka labaad uu dhaliyay laacibka lagu magacaabo Ben White. Gunners sanadan waxay taagan yihiin waa naga go'an tahay oo dagaalitaanka horyaalka Premier League, wado walbana waa u mareynaa oo ciddii naga hortimaada madaxa ayaan qaadaynaa. Gunnerska tartan adag ayay la geliyaan dhigooda City iyo Liverpool oo iyaguna qayb ka ah horyaalka u dagaalankiisa. Caawa waxay Emirates ku ciqaabayaan wiilasha iska tacbaanka ah ee xilli ciyaareedkan ee ka wareersan tahay sanadihii ugu dambeeyena hoos u dhaca weyn ku jiray ee Chelsea. Chelsea iyaga oo lowa ayay waxay yimaadeen Emirates oo xilli ciyaareedkan dadka lagu cunaba. Gunnerska 3 gool iyo waxba ayay sii marinayaan kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Chelsea. Nimanku caadi maahan. Ninka la yiraahdo Martin Odegaard waa nin aan waxba laga qaban karin, waa nin baaskiisa saaxir yahay. Havertz kubad cajiib ayaa loo dhex bixiyey, wuu khasaariyey. Mar labaad ayaa qadkii dhexe looga dhex tuuray isagoo daafacyada Chelsea ku dhex jira, inta orday ayuu shabaqa dhex dhinaca ka dhigay. Marka ninka la yiraahdo Martin Odegaard inaba caadin maahan, walla ninkaas waa magic pass. Marka Gunnerska xil ciyaareed cajiib ayay ku jiraan, waxay rabaan oo dagaalanka horyaalka. Maroodiyaashu sanadan way kacsan yihiin. Gunners iyagu caadi maahan. Haatan hogaanka Arsenal ayaa sii qabanaysa, ku darsoo dhanka gool dhalintana iyaga ayaa ku gacan sareeya oo nimanku sanadda waxay taagan yihiin haddii xataa isku dhibca iyo sheekadu imaado dhanka goolasha waa inaan horyaalka ku qaadnaa. Gunners inaba caadi maahan. Wiilasha oo hogaamiya macallin Mikel Arteta dagaal adag ayay ku jiraan, way jamhadeynayaan. Sanadii hore ayay horyaalka meel xun uga hareen oo bishan hadda lagu guda jiro Abriil ayaa waxay noqdeen kuwo dhibcihii khasaariyey, laakiinse waxay taagan yihiin sanadii hore tan lamid maahan, mana noqonayso. Gunners waan arki doonaa sheekada ciyaarta halkay ku gabagabowdo, walow haatan 60 daqiiqo ay sii socoto ee leedahaba 3 gool iyo waxba.